Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynona waxaa ka mid ah Kenya oo sheegaysa in ay dishay lix dagaalyahan oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, howlgal ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Faahfaahin dheeraad ah ayaa murtan idinkaga haynaa. Golaha wasiirada ee Soomaaliya oo ansixiyey heshiis cusub oo lala galay Turkiga iyo waddan kale. Haddaba maxay yihiin heshiisyadan? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Boqolaal qoys oo ka barakacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib maalmo xiriir ah oo roobab xoogan halkaasi ay ka da'ayeen. Kulan muhiim ah oo looga hadlayey arrimo kala duwan oo quseeya maamulka Puntland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Odayaal dhaqameed ka soo jeeda maamulka Hirshabeelle ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe, iyagoo ugu baaqaya in uu iscasilo. Wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya Liban Cabdi Warsame ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno Kenya, warkan ay ku sheegayso in la dilay xubno looga sheekaysan yahay Al-Shabaab, howlgal ka dhacay xeebaha, howlgal ka dhacay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Maxaynu faahfaahin ka haynaa arrintan?
Ugu yaraan lix qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerar gaadmaha ciidamada Kenya ay ka fuliyeen deegaanka Kumba ee gobolka Lamu. Booliiska ayaa sheegay sidoo kale inay qabteen agab muhiim ah oo markaasi la sheegay in ay kooxdu ay wateen. Goobta weerarkan gaadmada ka dhacay ayaa ah keymaha Booni oo markaasi ku dhumaalaysanayeen xubnaha sida la sheegay ay qorsheynayaan weerar ka dhan ah dalka Kenya, sida ay sheegeen laamaha ammaanka dalka Kenya nuqul ka mid ah qoraalka ay soo saareen. Ciidamada Kenya oo qayb ka ah markaas hay'ado badan oo ka howlgala deegaanka ayaa fuliyey weerarkan gaadmada ah. Ciidamada ayaa qaar kamid waxaa markaasi la sheegay inay u suurto gashay in ay markaasi dagaal toos ah la galaan kooxda ama xubnaha markaasi la tuunsay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Duulaankan ayaa yimid kadib markii ay helaan xogo markaasi sheegaya in kooxdan ay qorsheynayaan weeraro ay ka geystaan deegaanadaasi. Xubnaha bulshada ayaa markaasi lagu dhiirigeliyey in ay soo sheegaan wax kasta oo ay ka shakiyaan ama shakhsiyaadka la xiriira xubnaha Al-Shabaab. Deegaanada ku teersan keymaha Booni waxaa markaasi kusoo badanaya weerarada ee Al-Shabaab halkaasi ka fulinayaan, gaar ahaan xadka Soomaaliya. Deegaanada markaasi u dhow ama hoos yimaada Mandheera, Wajeer, Lamu oo lagu dara Gaarisa waxaa ka dhacay weerar noocan oo kale ah, kuwaasoo markaasi dib u dhac u keenay horumarka deegaanada. Kenya waxa ay sheegeen in ay sii horumari doonaan qaabkii markaasi Al-Shabaab halkaasi looga difaaci lahaa. Kenya ayaa dib u dhigtay qorshe ay doonayso inay ku furto xuduudka ee la wadaagta Soomaaliya weerarada noocan ah awgeed, maadaama sida ay sheegeen cabsi laga qabo in ammaanka uu sii xumaado. Dowladdu waxa ay sheegtay in markaas helaan dhaqaale dheeraad ah oo lagu dardargelinayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee aagga xuduudka ay la wadaagta Soomaaliya.
Waayahay, iminkana magaalada Muqdisho aynu eegno, halkaasi oo golaha wasiirada Soomaaliya ay ku ansixiyeen heshiis lala galay Turkiga iyo weliba iyo waddan kale. Arrimahan Liban maxaynu xog ka haynaa?
Shirkii toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo uu shir gudoomiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxay markaasi ku ansixiyeen heshiis muhiim ah oo dhanka garsoorka iyo cadaaladda ah oo lala galay dowladda Turkiga. Heshiiskan ayaa looga dalinayaa in lagu xoojiyo ama lagu wanaajiyo xiriirka laba geesoodka labada dal, iyadoo diiradda saaraya xoojinta iskaashiga garsoorka, bixinta kaalmo sharci ah, hagaajinta hababka la xiriira isu soo celinta tuhmanayaasha, dambiilayaasha iyo shakhsiyaadka markaasi la xukumay. Heshiiskan oo ansixiyeen golaha wasiirada ayaa la filayaa inuu fududeeyo wada shaqeynta aan kala go' lahayn ee waaxda garsoorka, xaqiijinta kaalmo sharci ah oo hufan, hanaanka cadaaladda, sida lagu sheegay nuqul ka mid ah warmurtiyeedka ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Axmed ayaa kulan wax ku ool ah la qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Turkiga Niyaasi Akar. Intuu kulankan socday ayaa waxaa looga hadlay waxyaabo kala duwan. Wadahadallada ayaa salka ku haya xoojinta xiriirka labada dal iyo sahminta wadooyinka iskaashiga ee lagu horumarinayo bixitaanka ama bixidda marka la eego adeegyada cadaaladda ee labada dal.
Heshiiskan wuxuu markaasi tilmaamayaa tallaabo markaas hore loo qaaday oo lagu kobcinayo iskaashiga caalamiga ah si markaasi uga faa'iidaystaan labada wadan, gaar ahaan dhinacyada garsoorka, qaab dhismeedka sharciga, isla markaana hoosta ka xariiqaya Soomaaliya Turkiga inay ka go'an tahay inay iska kaashadaan horumarinta cadaaladda sharciga iyo hufnaanta garsoorka. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa horey u kala saxiixday heshiis taariikhi ah kaasoo Ankara u oggolaanaya inay difaacdo xeebaha Soomaaliya muddo 10 sano ah, isla markaana ay dhisto qalabaydo sidoo kale ciidamada badda Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale ansixiyey heshiis markaasi iskaashi u dhexeeya dalalka Soomaaliya Bakistan, inkastoo aan faahfaahin laga bixin heshiiskaasi, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Waayahay, aynu eegno haatan dhinacaas iyo magaalada Beledweyne, halkaasi oo la sheegayo in daadad xoog leh iyo barakac ay ka jiraan kadib roob halkaasi ka da'ay. Maxaa wararkan ugu dambeeyay, Liban?
Boqolaal qoys ayaa maanta Khamiisa waxay markaasi ka qaxeen guryahoodii magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya kadib markii 5 maalmood oo xiriir sida la sheegay halkaasi ay ka da'ayeen roobab xooggan oo saameyn ku yeeshay guud ahaan deegaanada gobolka. Fatahaadaha markaasi ay sameeyeen roobabka ayaa xaafado dhowr ay kamid yihiin Kutimbo, Raadeerka oo ka tirsan Kooshin ayaa markaas arrintan si weyn u saameysay, isla markaana goobaha si weyn arrintan roobabka kaga da'ay ayaa ah xaafadahaasi. Xaafadaha waxaa markaasi kusoo rogmaday biyo badan, kuwaas oo markaas dadka ku qasbay inay guryada ka barakacaan maadaama biyo xooggan ay dhex fadhiisteen guryo badan oo ku yaal magaalada Beledweyne. Weli lama soo sheegin wax khasaaro ka dhashay, iyadoo maamulka degmada iyo kooxaha gurmadka ay wadaan dadaalo lagu samata bixinayo dadka fatahaaduhu ay sameeyeen. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa mara webiga Shabeelle, kaasoo markaasi cabsi laga qabo inuu ku fataho deegaano kala duwan oo ku yaala gobolka, iyadoo xiliyadan oo kalena webiga oo sameeyey biyo bax xooggan. Inkastoo haatan roobabku ay dadku ku cabanayaan, haddana cabsi weyn ayaa laga qabaa, iyadoo dadka magaaladuna iyo deegaanada ku dhow dhow ay aad u foojigan yihiin haddii webigu oo qarqarada jabsado, kaasoo biyo badan haatan keenay.
Waa gartay. Waayahay, magaalada Garowe kulankan ka dhacay arrimaha kala duwan looga hadlayey, maxaynu faahfaahin ka haynaa?
Kulankan oo laga hadlay arrimo kala duwan ee quseeya xaaladda maamulka Puntland ayaa maanta ka dhacay magaalada Garowe. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo weheliyo ku-xigeenkiisa Ilyas Cusmaan Lugatoor ayaa shir gudoomiyey shirka oo ay kasoo qayb galeen golaha wasiirada. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira amniga, xaaladda xabsiyada, cudurrada faafa sida shuban biyoodka, dhageysiga warbixin markaasi la xiriirto u diyaargarowga saameynta roobabka oo markaasi ka da'ay deegaano kala duwan ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo hadal qaaday toddobaadka dheereynta maamulka Puntland oo markaasi bilowga isbuucan laga bilaabay deegaano ku yaal maamulkaasi. Dood iyo falanqeyn kadib waxaa la isku raacay dardargelinta howlahaasi si kor loogu qaado arrimaha, isla markaana hanaan wax ku ool ah ee iskula shaqeeyaan, iyadoo markaasi lasoo jeediyo in sare loo qaado u kuurgelidda xaaladaha kala duwan ee maamulkaasi. Si gaar ah dooduhu waxay ku qutumeen maanta arrimaha ammaanka deegaanada maamulka Puntland, waxyeelada roobabka si loo yareeyo khasaaraha ka dhalan kara. Guddiyada ku shaqada leh arrimahan ayaa loo diray fariin xooggan oo ku aadan sidii markaasi arrimahaas ay wax kaga qaban lahaayeen.
Waa gartay. Waaya, ugu dambeyntii Liban, odayaashan dhaqanka ee ka soo jeeda maamulka Hirshabelle maxay tahay eedan ay u jeedinayaan madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe?
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beesha Abgaal ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen inuu ku fashilmay hogaaminta maamulkaasi. Waxay ugu baaqeen inuu si degdeg ah isku casilo siday hadalka u dhigaan. Warmurtiyeedka ay soo saareen odayaasha oo maalmihii u dambeeyay kulamo uga socdeen magaalada Muqdisho waxay ku sheegeen in Guudlaawe, waa sida hadalka u dhigeen, inuu markaasi muujiyo karti la'aanta oo ku wajahaya caqabadaha ka jira maamulka Hirshabelle. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen in maamulkaasi uu hurinayo colaad beeleedyo markaasi kusoo laalaabtay deegaanka oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhaliyay halkaasi khasaare kala duwan. Waxay ku nuuxnuuxsadeen in Hirshabelle uu yahay maamulka goboleedka ugu qanisan dalka marka la eego meesha uu ku yaala, haddana uu noqday meelaha ugu liita Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Cali Guudlaawe. Tan iyo markii la dhisay maamulka Hirshabelle waxaa soo baxayay khilaafyo awood qaybsi ah oo u dhexeeya siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Khilaafkan ayaa sababay in siyaasiyiinta markaasi kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay ku dhawaaqaan maamul cusub oo la magac baxay Hiiraan State, kaasoo aysan aqoonsaneyn dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, xaaladda maamulka ayaa markaasi cakiran, iyagoo odayaashu ay haatan jeedinayaan baaq ku aadan inuu is casilo madaxweynaha maamulkaasi.
Waa hagaag. Liibaan Cabdi Warsame, waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbino, daawade, kusoo biir baraheena bulshada. Sidoo kale barta internetka ee www.hbnonlinetv.com ayaad nagala socon kartaan. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.